Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega waa ayaan darratii ugu weynayd waxaa halkan ka socda. Marka aad aragta sawirkan, maxaa kuu soo baxay? Waa saraakiil Etoobiyaana iyo kuwo Kenyaana iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socota maamulka Jubbaland. Wixii uu hore uga hadlay Xasan Sheikh, isla isagii ayaa sabab u noqday inay maanta dhacaan, waana in nin Soomaali ah ka cararo nin kale oo Soomaali ah, islamarkaana uu waa maciin bido rag shisheeye ah, islamarkaana qaarkood cadow ku ah dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed. Haddaba sawirkan iyo sidoo kale xilliga uu ku soo beegmay, waxa looga hadlay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo gudbinaynaa, iyo qarannimadii Soomaaliya oo qar ka sii dhacayso. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Doolow waxaa ka dhacay dibadbax aad u weyn oo looga soo horjeedo amarkii ka soo baxay Itoobiyaanka ee ahaa in ciidamada taabacsan dowladda federaalka ay 3 cisho gudahood uga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan halkee ayuu ku dambeeyaa? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka oo sii qasantay iyo Etoobiya oo u muuqata inay shirqool weyn abaabulayso ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Laakiin adigu ka aragti dhiibo, caqligaaga ka hadal oo isticmaal garaadkaagii. Sawirkan marka aad aragtay in nin Soomaali ah ka cararay nin kale oo Soomaali ah, maxaa kuu soo baxay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Halkaa sawirka idinkaga muuqda, raggaa geedka hoostiisa fadhiya dhammaantood ma ah Soomaali. Waa rag isugu jira Etoobiyaan, Kenyaan iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed. Si gaarana waa ciidamo ka tirsan ama saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Deegaanka ama goobtan waxaa la yidhaahdaa Suufta, waana meel saddex xagal istraatiiji ah oo kala qaybiya islamarkaana u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa haatan ka soconaya abaabul siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo ay qeyb ka yihiin maamulka Jubbaland mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in madax ka tirsan Jubbaland, saraakiil iyo sidoo kale kuwo wakiilla ka ah Etoobiya iyo Kenya ay halkan ku leeyihiin shirar isdabajooga oo looga hadlayo xaaladda amni iyo siyaasadeed, gaar ahaan xaaladda Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo, iyagoo ka wada hadlaya sidii ciidamada Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo looga kici lahaa halkaas, islamarkaana looga saari lahaa. Yacni Cabdirashiid Janan shirkan wuxuu ku soo aaday iyadoo Etoobiya ay saacado ka hor sii daysa amar ah in Cabdirashiid Janan loo qabtay isaga iyo ciidamada uu watay inay 3 cisho gudahood uga baxaan degmada Beled Xaawo, haddii kale wixii halkaas ka dhaca mas-uuliyadda uu isagu qaadi doono. Sawirku marka wuxuu bidhaaminayaa saddex dhacdo oo waaweyn marka la qiimeeyo waxaa halkan ka socda. Waa mare qof Soomaali ah oo ka cararay qof kale oo Soomaali ah. Hore Xasan Shiiqa arrintan uga hadlay, islamarkaana xilligii uu mucaaradka ahaa ayuu Farmaajo ku eeday jiray, isagoo lahaa in nin Soomaali ah ka carara nin kale oo Soomaali ah waa ayaan darre inteeda la eg. Yacni arrintan wuu ka qayli jira. Maanta isagii ayaa sabab u noqday. Bal tusa madaxweynaha, farriintanna gaarsiiya, haddii uu yacni shalay mowqifkiisii ay wax iska bedeleen iyo haddii waxa dhacay isaga hala weydiiyey. Waa qodobka koowaad. Waxaa halkaa ka muuqda nin Soomaali ah oo ka carara nin kale oo Soomaali ah, islamarkaana rag ajaaniba maciin biday. Waa marka labaade in dowladda Kenya ama dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay garab buuxa u yihiin Jubbaland, islamarkaana ay go'aansadeen inay la shaqeeyaan Axmed Madoobe, kana tafaxayteen islamarkaana ay inkireen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, Kenya iyo Etoobiya waxay caddaynayaan inay si buuxda ula macaamilayaan una garab taagan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waa qodobka labaad ee halkan aan ka baranayn. Iyo qodobka saddexaad oo ah in qofka Soomaaliga ah uu walaalow uusan wax ku lahayn ee wadahadal uu wax ku leeyahay. Yacni sida aan ognahay, dowladdu dhowr iskuday ay ku fashilantay oo ah inay la dagaalantay Axmed Madoobe. Raaskamboni wixii ka dhacaan ogeyn, Gedo oo waqti dheer abaabul ciidan uu ka socdo oo ciidamo lagu daadguraynayo dagaalla ka dhaceen aan ognahay, ilaa iyo haddana lagama lib keenin. Wax kastana yacni way iska muuqanayaan. Marka sidaa daraaddeed saddexdaad qodob ayaan ka baranaynaa. Adiguse maxaa kaaga soo baxa halkan? Aragtidaada reeb. Si guud halkan abaabulaha ka socda, wax kastaa la filan karaa, waxaana ay saddexda dhinac iska kaashanayaan in ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayo ee taabacsan dhanka dowladda federaalka laga saaro gobolka Gedo, Beled Xaawana loo qabtay 3 beri inay uga baxaan. Haddaba 3 beri kadib Etoobiya amarkay bixisay, haddii Cabdirashiid Janan dhegaha ka furaysa, maxaa dhici doona? Ma laga yaabaa in wixii Doolow ka dhacay oo kale Beled Xaawo ay ka dhigaan, oo xerada UK oo loo la amray in si gaara looga baxo ay iina duqeeyaan, maadaama xeradii Doolow ee NISA ay duqeeyeen? Taa ayaan ka war dhowraynaa, saaxiibayaal. Dowladdii Soomaaliyana afka ay haysataa oo ma hadlayso xadgudubka Etoobiya, amaradan baxaaya, dadka la dilaayo.
Xeradii nabad sugidda Soomaaliya ee la duqeeyey, keydadkii hubka ee la gubay, ilaa iyo hadda qof ka tirsan dowladda oo ka hadla ma jiro. Arrintaana waa wax aad loola yaaban yahay. Dhinaca kale, dibadbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabkii ayaana damiirkoodu nool yahay. Haddii mas-uuliyiintii dowladda damiirkoodu dhintay, shacabkii ayaa nafta ag dhigaya Itoobiyaankii, iyagoo leh in ciidan qarankeenna ka tirsan la yidhaahda ka baxa dhulkeennii ma aqbalayno. Arrintaasna dhimashaan ka xignaa.
Yaashanada way xiran yihiin, waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilashanadii dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjarhayaa. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waan jihaadayna. Hadday wax noo qabanayna, wiilashanadii cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso. Annagaa dagaalamayna, waan jihaadayna. Wax naga dambeey mara. Anaga dowlad baa nahay, ciidda anaga iskale ciidda.
Waa ka xaaladdu halkaasay maraysaa, saaxiibayaal. Shacabkii ayaa gadoodsan, islamarkaana leh waan dagaalamaynaa oo sidii Falastiin oo kale ayaan qoryaha ku dagaalamaynaa iyo ulaha. Dowladdii Soomaaliyana way aamusan tahay, wixii cudud iyo awood ay haysana magaaladee la dhex jiiftaa. Haddaba maxay kula tahay? Maxaad fariin diraysaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Jubbaland dhankeeda eedaa ka imaanaya oo waxay leedahay waxa ka socda Doolow waxaa aabba iyo hooyo u ah Eritrea iyo Masar. Oo Jubbaland waxay leedahay waxaa la rabaa in inta la keeno ciidamo ka socda Eritrea iyo kuwo ka socda Masaarida, gobolkan Gadana lagu wareejiyo, halkaana ay ka weeraraan Etoobiya, gobolkaana laga dhigo gobol colaadeed oo halistiisa leh. Sidaa daraaddeed waan difaacanaynaa, saasaa la leeyahay. Ma dhici kartaa marka ciidamo ka socda Masar? Oo waxaan ognahana Etoobiya iyo Masar inay dab iyo basiin isku yihiin xilligan la joogo, murankii iyo colaaddii ka dhalatay webiga Niil. Haddaba daawade, maxaa kuu muuqda adiga? Waxaan ku soo gebagabaynaynaa guddoomiyaha dhanka dowladda taabacsan ee gobolkan ku magacaaban, Cabdulaahi Shimbir, ayaa waraysigan laga qaaday isagoo ka hadlaya amarka ka soo baxay Etoobiya iyo dhacdooyinka xaaladdu sida ay tahay. Isagaan ku gebagabaynaynaa, laakiin maxaad fariin diraysaa? Aragtidaada noo reeb.
Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen, maaragtay, ciidanka dowladda oo Beled Xaawo xeray UK meel la yidhaahdo degan iyo sarkaal nin mas-uul oo loo oo hadda kusoo kordho loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan la yidhaahdo deegaanka ah, meeshaas ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Anagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in nala farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimadana deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka degaynaba annaga u madax bannaan. Xaafad DB1 la yidhahday joogaan, mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal wuu socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno. Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay, idii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethiopian halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Etoobiya oga xog, Masar baan halkaan ka difaacaynaayo, Ethiopian difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaalsan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, ayadaa uga xog ogaalsan. Shabelle, waa mahadsantihiin. Xaaladda guud oo gobolku dee waa si guud waa wanaagsan tahay, waa hagaagsan tahay. Shaqaaqooyin iyo hadawaxna way ka jir jiraan oo waad ka warqabtaan, laakiin guud ahaan wuu wanaagsan yahay gobolku.
Waayahay guddoomiye, warara saacadihii ugu dambeeyey soo baxayey dabcan waxay sheegayeen in dowladdii Etoobiya ahayd ee dabcan dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer xiriirku kala soo dhexeeyey, xuduudna la leh Soomaaliya, in tillaabo aan wanaagsanayn ay qaaday, dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin xilligan ku hayso. Wararaa sheegayay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka joogay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, lagu amray in 3 maalmood gudahood ay ku baneeyaan degmadii Beled Xaawo ay dhowaan kala wareegeen Jubbaland. Arrintaasi guddoomiyihii gobolka tahay, bal maxaa ka jira oo nooga xaqiijin kartaa?
Waa mahadsantaha Shabelle. Arrintaas anigu ma hubo dee dowladda Etoobiya inay tahay ma hubo, laakiin waxaan ogahay saraakiil baa ka hadlay Itoobiyaan oo ciidanka Etoobiya shala ka hadlay Doolow. Odayaal iyo dad bay la hadleen. Arrintaasna way ka hadleen oo saacado way qabteen oo wax saas ay yidhahdeen, laakiin u malayn maayo in dowladdu soo dirsato. Saraakiishan xuduudaha jooga inta badan waxyaala badan bay iska sameeyaan oo dowladooda ogeyn. Marka arrinkaas waxbaa ka jira.
Waa gartay. Marka warka aad maqasheen, guddoomiye, muxuu yahay oo arrintaas idinku soo gaaray? Sidee wax idinku soo gaareen?
Wallahi sida wax nagu soo gaareen waa sidaasaan kuu sheegay. Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maaragtay ciidanka dowladda oo Beled Xaawo xira UK meel la yidhaahda degan iyo sarkaal nin mas-uul oo hadda kusoo kordho oo loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan la yidhaahdo deegaanka ah, meeshaas ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Meeshay saas ka leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo ay joogaan, meesha ay ka baxa leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed wax kala weeye oo ciidamadii Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda uu ka jira weeye. Marka waxaan u malaynhayaa dee su-aashu hadday ahayd inay dowladda Etoobiya saas tiri, ma hubo inay iyadu tiri, laakiin waxaan hubaa inay saraakiil Etoobiyaan oo ciidan ay sidaas yidhaahdeen.
Marka guddoomiye Cabdulaahi Shimbir wuxuu xaqiijinayaa in Etoobiya aysan hubin, laakiin saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya, odayaal dhaqan ay la hadleen, dabcan amarkaasna ay bixiyeen.
Waa saas weeye. War hadda lafteeda xaqiijin raba. Waxaan maqlayaa odayaasha shala lala hadlay oo arrinkaas ka hor yimid, qaar ka mid ah hadda in la goobgoobahayo, Dowlo laga dhex goobgoobahayo, la xiri rabo, qaarna laga qabtay. Warkaas marka xaqiijin buu u baahan yahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay. guddoomiye.
Waana Arrin un daba socoto odayaal ka hor yimid shalay.
Waayahay, adinkii gobol ahaan waa idin soo gaartaa arrintaasi, bal maxaa aragtoo idinkaga gudboon?
May aragtana laka gudban, annagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in nala farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimadana deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka degaynaba annaga u madax bannaan. Marka u malayn maayo inaan cid kale kaga amar qaadanaynana.
Waayahay, dabcan guddoomiyihii gobolka waa tahay. Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin kala duwanaa gobolka ka dhacay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Xaggee wax marayaan? Ma dadaala wadaan? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in kulamo aad wadaano oo xaaladda gobolka lagu dejinayo. Guddoomiye, bal faahfaahin guud naga siiya xaaladda gobolka sida ay tahay, Beled Xaawo halkii ay ku dambeysay. Haye.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Shaqaaqooyin baa gobolka jiro. Balaha waa lagu diriray, waana lagu kala haray oo hadda ciidamadii dowladda jooga, ciidamo magaca Jubbaland watay oo ayaguna deegaanka ahay oo meesha laga abaabulayna dhinaca Kenya u gudbeen. Meel aan fogeyn bay joogaan oo waa hal magaalo isku noqdeen Beled Xaawo iyo Mandheera. Marka Kenyadan sheegayna waa Mandheera, xaafad BB1 la yidhahday joogaan. Mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal wuu socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno, cid dambana ayna dhiman oo kala badbaadina nimankaas dhalinyarada. Marka ayadina waxaan u malaynayaa go'aanka lala lahaa, in go'aanka lala lahaa baan u malaynhayayo, asagoo go'aan waa ka gaari waaya. Marka mar walba anugu waxaan ugu baaqahayaa aan rabaa inaan idhaahdo dagaal waxba micnaa ma samaynaye, waa siyaasad iyo waxa la isku haya, wax noocaasa weeye. Wararkan kaloo sheegahayo Masaari baa meesha la keenaya iyo Ethiopian Masaari ka difaacaynaa iyo Etoobiya ayada ka xoog badan ayaga, hadday Masaari iska difaacayso kana ciidan badan, ayadana ka og in Masaari carradan la keenaya iyo inay joogaan iyo iyada ka og. Marka waxaan dhihi lahaa iyaduna wax meelo badan samaynaya maahan ee laisaga yimaado, inaan wada hadalnaana diyaar u naha oo aanan isku dayna inaan heshiis gaarno. Waa mahadsanta.
Waaya guddoomiye, arrinta aad hadda sheegayso Etoobiya in Masar looga celinayo dabcan inay saldhig ka samaysato xadka labada, ma iyada xogtaasi ma haysaan adinka?
Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay, idii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethiopian halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Etoobiya oga xog Masar baan halkaan ka difaacaynaayo Ethiopian difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaalsan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, ayadaa uga xog ogaalsan. Iyadana kamaana maqal wax cabasho oo waxaas ku aadan oo nagala soo xiriirtay ma jiraan.
Waaya, ciidamo Etoobiya gobolka ma joogaana leedahay, Doolowna ammaankeeda iyo qaybo ka mid a waa joogaana leeyahay. Ma yaa rumaysanaa guddoomiye? Guddoomiye gobolkana waa tahay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya gobolka ma joogaan maba dhihinba. Gobolka haddaad taqaano waa toddoba degmo. Waxaan u malaynayaa markay ugu yaraato hal degmo iyo wax lamid aha ka madax bannaan ciidamada Etoobiya, inta kale way joogaan, laakiin inta badan waxay ku joogaan magaca oo ATMIS intay ku joogaan. Laba degmo oo Luuq iyo Doolow ah waxaa joogo ciidamo aan ATMIS ahayn oo Itoobiyana. Marka meel aan ku idhi ciidamo Etoobiya ma joogaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inay gobolka kulligiis joogaan, magacay rabaan ha kala wateen. Waxa hadda dhibku ka socdana waa qaybta kuwa aan ATMISka ahayn inay joogaan wey.
Waayahay, qaybo ka mid a gobolkii dagaala ka holcaayay oo Balaxaw ay qayb ka mideed, idinkii guddoomiyihii dhinacii dowladda federaalka maadaama aad tahay, juhdi ma gelisan in labada ciidan mar kale iskana hor imaan si uusan dagaal uga dhicin degmada?
Waa ka shaqaynaynaa adeer arrinkaas, insha Allah waan ku dhex jirnaa.
Waayahay, doorka hadda aad qaadanaysaan muxuu yahay idinka?
Doorkaan qaadanayna waa inayna xabad dhicin oo saan sheegay aan nabad goobno oo dadka wada hadalsiino oo waxa la kala tabanhayo aan xabadnaan ku xallin.
Waayahay, guddoomiye Cabdullaahi Shibir, adiga degmooyinka xasaradu ka taagan tahay maxaa u tagi lahayd? Culays kaa hortaagan maxay tahay?
Mada hadda xasradu bilaabatay, waan tegaya insha Allah. Kulligood waan tegaya, degmooyinka o dhan waan tegaya. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.